الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiis way haddii aan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaag isfarin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteenba kuwa ku camal fala wax loo sheegay inaan ilahay naga dhigo. Sifatu ama khuluqu lcadli, cadaaladda ayaan xalaqa koowaad aan ka samaynay. Xalaqooyinka ka dhiman ayaan dhamaystiri doonaa Ilaahay subxana wa tacala hadduu nafta nagu simo. Cadaaladda sida hore usoo sheegnaba waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna amray, in Allaha ya'mur, oo Ilaahay subxana wa tacaala bilcadli walixsaan inuu amray inaan cadaala aan ku dhaqanno. Waidaa xakamtu bayna annaasi taxkumu bilcadli, in cadaalada sameeyo. Marka lafdiga arrinta cadaaladda ah markii laga hadlayo qaybaheeda, waxay ugu horey yidhahdeen culamada: kow, alcadlu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadaalo u falo, maxaa yeele Ilaahayga abuuray, aladii khalaqahu fasawaahu facadalahu fi ayi suuratin maa sha'a rakaba. Ilahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayo aayaddiisa, aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. Qofka in naftiisa Ilaahaygan abuuray oo insaanka ka dhigay oo qawaama ka dhigay oo Ilahay subxana wa tacala nicmooyinkan siiyey, cadaalad maaha marka Ilahay subxana wa tacala inaad ku caasiso, laysa min alcadli. Ama Ilaahay subxana wa tacaala aad u shirkiyeyso, shirig a u yeesho. Maxaa yeelay adiga waxaad qaadan lahayn waxaa adiga nicmooyin adiga bixisay, haddii qof kale loo lagu lamaaneeyo waa xanaaqi lahayd, waxa leeyahay waxaana iskale, cid ila leh ma leh. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inaad cadl u samaysid, alcadlu maca Allahi subxaana wa tacaala ayaa ugu horeysa cadaaladda yidhaahaan. Marka alcadlu maca Allahina waxay tahay Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinkiisa uu ku siiyey inaad kaga shukrisaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisa aad adeecdaa, wuxuu ku faray aad la timaadaa, oo wuxuu kaa reeban aad ka reebtoontaa. Ilahay subxana wa tacaala dulmiga ayuu iska xaarintimeeyey, wuxuu yidhi: inii xaramtu calaa nafsi adulma wajacaltu xaraama baynakum falaa tadaalamuu. Waxaa lagaa doonaya inaad dulminin oo Ilaahay subxana wa tacaala dulmiga ka bilaabo. Walidalika ina dulma shirkun cadiim markii la yiri, dulmiga ugu weyn waxay tahay waa shirka Ilaahay subxana wa tacaala. Maxaa yeele qofka caadil ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku abuuray oo nicmadan aa ujeedid oo bani aadam kaa dhigay oo asaga awooddiisa dhanba nicmadiisi fadligiisaan ku joognaa maan, haddii dembigeena la qaban lahaa adduunkan qof kuma harteen, soo Ilahay uu sheegay. Haddana inaad Ilahay ku caasisid marka aad Ilahay astaa oo agtaada Ilahay ku weynaanin, oo laga yaabo inuu Ilahay dadka kale dad wax kale a Ilahay ka weyneyso. Maxaa yeelay dad badan waxaa jira haddii qof aad tiraahd masalan Ilahay dartiis u cafi, oo Ilahay agti macnaha Ilaahay wax ka weyn ma jiro oo lagu gabado, magan alla la galo, maganta Allah u weyn oo lagu yidhaha maganta alla qofkan ku jiraa Ilahay dartiis u cafi haddaad tiraahid, waxaa laga yaaba inuu ku cafinin. Laakiin marka aad hebel iyo ninoo saaxiib ah iyo hebel markuu ku yimaado nin sheekh lagu keeno, waxaa laga yaaba inaa cafis qofka. Waxaa laga Ilahay ma qadaru la xaqa qadrihi, Ilahay subxana wa tacaala ma Ilahay subxana wa taala qadarka uu lahay ma siinin. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa man taraka lillahi shay-an, shay ninka Ilahay dartiis ugu tago cawadahu. Xadiisu nabigu nagu sheegay wuxuu leeyahay waxa Ilahay dartiis u dhaafto Ilahay ku cawadinayo. Haddaad shaqo xaaraan ah aad ka shaqaynaysid oo qamri iyo qurun lagu hayay iyo fasqi ahayd aad tiraa shaqadan xaaraan waa Ilahay dartiisa ugu tegey, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay bedel uu ku siinaya. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Nusuustu iyo sunankan kooniga ujeeda. Marka waxaan hore usoo sheegnay xalaqooda, Ilahay koonkana cadligu ku dhisay, cadaaluu ku dhisan yahay. Cadaaladaas marka haddii aad koog meeshay asaaska ahayd aad ka hadlaysid oo Ilahay subxana wa taala wax u shirki yeeshid oo Ilahay subxana wa tacaala inaad adeecin oo Ilahay inaad quursato, Ilahay wuxuu lagu dhahayo ittaqi illah lagu dhahayo inay akhadathu lciza, inuu kibir ku galo, war Ilahay ka cabso in lagu yidhaaho. Walidalika alcadlu maca Allahi ayaa asal u ah. Waxaa laba ah alcadlu maca anafsi, naftaada haddana ina cadaalad u samaysaa. Maxaa yeele naftaana ujeedid awooddeeda waxaa ahayn ma qaadi karto. Haddaad xagjirnimo aad ku qasabtid oo aad xagjirna aad naqatid, beri idaa nafta meel kaala dhacayso. Ina nafsa la amaaratu bisu weye. Waxaa laga yaabaa tashadud ayaa aad tahay. Haddaad tamyiica samayso oo diinta aad sahal ka dhigtidna oo dhinacaas aad aadid oo aad tiraahid Ilahay qafuur raxiim oo aad iska qaadatid oo waxaa iska tiraahidna, waxaa weye iyadana cadaalad naftaada un samayn. Nafta marka in la dhibo cibaado badan iyo waxay laa yukalifu laha nafsu ilaa wascaha, Ilahay saasuu leeyahy. Naf Ilahay mawsaca waxay awoodo, fataqu llaha ma statactum wattaqu llaha ma statactum. Ilahay subxana wa tacala waxaad awoodiin kaga cabsada. Waxaasoo dhan waxay tahay waxaa la rabaa cadaalad nafta loo samaynaya. Nafta waxaa la doonaya dadaa nafta cadaabayo, wuxuu ku cadaabaya muxaramaad ku cadaabaya, qamro ninka siina naftiisu cadaabay. Walidalika qatlu nafsi Lama ogolo. Ilahi subxana wa tacala naftan waxay ay awoodin kuma kalifin, naftan waxay awoodin marka adiga ha ku kalifin, adiga xag jirin ha naqanin. Naftan Ilaahay markuu salaadaha shanta uu Ilahay u jideeyey, wuxuu ogsoon yahay inay shantaas ay ka bixi karto. Marka adiga culeys ha ka saaran, waxa Ilahay ku saaran ha isaarin. In Allaha shantaas farood nagu fard, shan salaad nagu farad yeelay, sunankan waa dadaal adiga aad samaynaysa. Marka inuu qofka u ogaado naftiisa u dhibin. Xadiiskii saxiixeynka ku jiray Abidarda iyo Salmaan, walaalkan naftiisa u dhibay tiri, nafta u dhibay maxay tahay? Ninkan hadduu yidhaha maalin kasta waa soomaya, 100 soona naqanaya, war nafta ma la ogolo. Soom wesaala sameynaya, habeenkii soonka ma afurayo, waa isku xira soonka, nafta cadaabaysaa. Walidalika ina calaa nafsika calayka xaq, nabiga saas uu alayhi salatu wasalam, naftaada xaqay kugu leedahay. Marka alcadlu maca nafs, mushkiladda waxa weeye nafta ama tacadi nina xagga diineed uu ku doono wuxuu ku leeyahay nolosha in adduunkan dadka joogan gaalo wey, in la laayo wey, naftiisu cadibay, xag jirnimuu qaatay, mas'uulina u saar, wuxuu rabaa inuu naftan uu haliguu rabaa oo ka tago adduunkan. Nina dhinaca kale xaaraanta waa qaadu cuna, nafta waa ku haligay, habeenkii waa dhafraya, wax kastoo xumaan uu samaynaya, naftiisa tacbaan wey. Marka xaaraanta Ilaahay subxaana nafta ku cadaabay, midna wuxuu ku xad dhaaf ku siiyey. Walidalika diinta cadli wey. Wajacalna Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay ummatan wasad aanay ka dhignaanahay, ummad wasad ayaa nahay, dhexdhexaad, laa ifraad walaa tafriid, ma nihin dhinac adagna ma jirna, dhinac jileecna ma jirna, dhexdaas ayaa taagan. Diinta dhexdaasay taagan tahay. Cadliga lagu sheegayna horey xalaqada hore ugu soo sheego, miisaanka waxaa cadaalad ka dhigo caaradaas cirbida dhexda taal. Haddii caarada dhexda laga leexiyo, miisaanka dhinac uu leexanaya. Nacam. Idan qaybta kale oo iyadana alcadlu maca annaasi waa marka qaybta saddexaad oo qaybta aqsaamta markay u qaybinayaan, waxaa la doonayaa qofka hadduu naftiisa cadaalad u sameeyo inuu dadka oo la nool yahay cadaalad u sameeyo. Dadka yihiin marka dadka markii la dhahayo marka cibaad weyn, alcadlu maca alcibaad, addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoommada laba qayb u kala qaad marka: cibaad mu'miniin ah oo xaqooda zaa'id yahay iyo cibaad gayr muslimiin ah oo dad aan muslimiin ahayn. Labadoodaba cadaalada laga rabaa. Ilaahay subxana wa tacala cadaalad wuxuu gaaray ahli kitaabka, dadka ahlu kitaabka ah oo Ilaahay ku caasiyey. Wa min ahli kitaabi man in ta'minuhu wuxuu leeyahay bidinaarin laa yu'addi ilayk, wa minhum man in ta'minu biqintaarin yu'addi ilayk. Waxaa ku jira uu leeyahay minhum man in ta'minu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man, waxaa ku jiro ahlu kitaabka uu Ilahay amaana, wuxuu leeyahay waxaa ku jiro dad amaano leh oo fiican, haddana Ilahay waa ku caasiyeen, haddana sifadooda Ilahay cadaalan marka sheegay. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qowm calaa an laa tacdiluu. Qofa xumaan igala dhexaysaa, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, cadaalad inaa ugu leexatid maaha. Qabiil hebel aa necab tahay inaa cadaaladnimo ugu leexatid maaha, inaad nacdid wax kastay sameeyaan, ficil kastay wanaag ay sameeyaan inaad tidhaahid reer hebel waa kuwan khayr lagama suga inaad tidhaahid ma aha. Maxaa dhacay? Cadaawanimada iga dhexaysa ku dabaqda wanaaguu sameeya kaa qariyey, xumaantiisa lagu tusa keliya. Walidaalika mushkiladda dadka haysato, arrinta adag oo dadka ay ku baadiyoobeen, qiyaamahana cadaalada wa Ilahi subxana laa dulma alyowm, qiyaamaha waa la iska cadaalad qaadi doonaa. Marka cadaaladdaas oo macal cibaadka qaybo badan ay kala leedahay. Marka qaybna Islaam iyo muslim oo kala qaaday, qaybna waxay leedahay dadka naftooda kartirooy kale le. Maxaa yeelay waxaa u adag ninka madaxweyne ummadna naqday oo mas'uuliyaddooda qaaday, alimaam alcaadil, darajadiisna hadduu caadil noqdo, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila illa dil. Waxaa ugu horey alimaamu caadil. Maalinka Ilahay harka dadka uu gelinaya, maalina har jirin, kan ugu horeysa waxay tahay ninka imaamka caadilka. Walidaalika dadka madaxtinimadu cararayan waa la yaabaani. Maxaa yeelay alcadlu maca nafsi waxaa laga yaabaa in awoodin bini aadamkuna ku soo bixin. Alcadlu maca Allahi oo iyada dhib badan hadduu ku darsado, marka ummad dhana aniga madax u naqanaya, waa la weydiinaya Ilahay. Waqifuhum inahum mas'uuluun, kulukum raacin wa kulukum mas'uulun can racyatihi, kulukum raacin wa kulukum mas'uulun can racyatihi, nabiga alayhi salatu wasalam. Nin kasta wixii la raaci waa la raacay. Marka kaasaa ugu daran waaliga, ninka madaxda naqanayo. Marka madaxda maraatibteeda, ama ka madaxweynaha naqda, wasiir hadduu noqdo wasaaradiisi, agaasima hadduu noqdo inta ka hooseyso, hadduu noqdo doctor jaamacad, mudiir jaamacad hadduu noqdo, intuu jaamacadda maamul cadaalad. Marka dadka qabiil ku keenaa, macalimiinta qabiil buu ku kala xulaa lacagta, muxuu waxaasoo cadaalada laga rabaa. Ilan focuska dadka madaxweynaha keliya maaha, mas'uul ninka noqdo ilaa ay heer u soo dhaadhacdo qoyska ay noqoto. Marka aabbaha guriga mas'uul asaa ka ah, farajulu raaci fi beyti ahlihi, nabiga heerkaas uu gaarsiiyey. Marka kow ka soo hadla, ile mas'uuliyadu way soo dhaadhacdaa, odaygaa imaanaya. Marka hooyada naftigeeda mas'uul waayo, caruurtaasay ka mas'uul tahay. Cunuga ma nuujisaa, Mase shaqay iska tagtaa, cunug nuujiska booyasay ugu tagtaa, waxaas idan mas'uuliyad cid aan mas'uul ahayn ma jirto. Marka is weydiinayo, marka tan adag annaga Soomaaliya waxaa na qaribta tan adag. Ninka wuxuu rabaa ama wasiir ama madaxweyne ama baarlamaan, waa mas'uuliya weyn weye. Maxaa dhacay? Waxaa leedahay magac ummad, ummadaa ku soo dooranayso, ummaddaasaa waxaa u tahay wakiil ugu tahay inaad umuurahooda aad hagaajisaa. Haddaad hagaajin weyso, yaxtaju amaama Allah, ilahay haddii maanta adduunya ay kaaga qaada waayaan oo afmiishaarnimo iyo afka aad iyo afkarnimo iyo codkarnimo aad ku marsatay, beri qiyaamaha ma mari kartid. Qiyaamaha maalinka laa dulma alyawm, cadaalad weyn ay imaanaysa. Marka walidaalika xalaqooyinka kale ayaan ka soo qaadan doonaa. Marka silsiladaasaan ku soconaynaa, madaxdaa ka soo bilaabaynaa, tan familkaa ku soo cejinayna, abnimada, ilaa iyo aan naqano, aan u tagno ninka inuu naftiisa naftigeeda mas'uul ku yahay, mas'uuli shakhsiya. Ragga mas'uuliyaddooda ayaa waxaan yidhi maraatib ay leedahay. Waxaa noo soo haray qayb kale oo aydan ah, war dadka gaalada aldaqana cadaalad ma naga rabaan? Haa, cadaalad naga rabaan. Maxaa yeele cadaaladda waxay keenaysaa waxa hal jazaa lixsaan ila ixsaan, iyadoo ixsaan ay tahay oo wax ay ku sameeyeen, haddana lama rabo gaalnimo ay yihiin inaad u duufsataa, aad cadaalad u sameyno, xoolahood aad dhacdaa oo aad tiraha wax kastaa samaynaya, ma aha macquul ma aha. Nacam. Marka qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa inuu cadaaladdaas u taagna. Cadaaladana waa adagta, ikhwaani, waxyaabaha lagu kala haray. Walidaalika qisasaan nii keeni doona, qisas fara badan oo ka hadlaya faa'iidada ay leedahay cadaaladda, qofka hadduu cadaalad u cadaalad noqdo. Waxaa imaanaysa marka cadaaladda marka tashacubkeeda ama qeybaheeda aad u fara badan yihiin. Niri waxaan niri tan usrada waxaa imaan alcadlu bayna alabnaa, alcadlu bayna azawjaat. Hadduu ninka xaasas badan qabo, isagoo cadaalad fari lahaa qiyaamaha waa la isweydiinaya. Markuu ka soo tago waxaa la weydiinaya haddana alcadlu maca alabnaa. Waxaa kala ajir cadaaladda waxay kule u qaybsantaa qayb kale ah oo alcadlu bilqawli. Qofka markuu hadlaya inuu shahaado zuur naqanin. Waxa weeye mushkiladda taal inta badan dadku way ku dhacaan. Waidaa qultum, ilahi subxana wa tacala laha facdiluu, haddaad hadlaysana cadaalad ku hadla. Walidaalika dadkan fadhi kudirar ka hadlayo oo qabaa'ilka difaacayo ama dowlad difaacayo ama wasiir difaacayo ama baarlamaan difaacayo, waxaa leeyahay cadaalad waa inay ku hadlaan. Dadka eedeynayo oo mucaaradkana waxaa la rabaa ayagana cadaalad inay ku hadlaan. Laakiin wax le haddii nin kasto iska alifo oo ninkan xumaantiisa uu sheego, kana ammaantiisa uu sheego, cadaaladda ma jirto. Labadood ilahay waa qabana, kuwa doodaya ilahay qabana. Intii barin waxaan qaladnay nafteedii shaydaan ka ahaatay, ilahay naga cafiyo. Waxaan saxna tawfiiqda ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.